Dagaallo cuslaa isla markaana wax ka badan laba mar la isku soo laabtay ayaa waxa uu dhex maray maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaa jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalkaasi ka dhashay, xiisad ayaana weli taagan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee wixii ka dhacay Calaag ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Dagaallo la isku soo laabtay in ka badan laba mar isla markaana garab ay siiyeen gurmado labada dhinac soo kala gaaray maanta waxay ka dhaceen deegaanka Calaag oo xiisadiisa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay soo jiitamaysay. Ragga wada dagaalamaya waa maleeshiya beeleedyo, waxaana kasoo kala jeedaan labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ragga wada dagaalamayna waxay u dhasheen labada beelood ee ka mid ah kuwa ugu tunka weyn ee kasoo kala jeeda labada gobol. Maanta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay dagaalkii dhacay waxa uu kala gaaray labada dhinac. Dhinac walba dhaawac iyo dhimasho ayaa jiro, inkastoo tirada rasmiga ah dhinac walba weli aan si buuxda loo heli karin. Waxaa la isku hayaa beero halkaasi ku yaala, diyaargarow dagaal ayaana si weyn uga soconayay xaggaasi Calaag nawaaxigiisa ah oo labada dhinacba dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dagaalkii saaki bilowday waxa uu bilowday subaxnimadii hore markii labada dhinac ay midba mid kale khasaare ay kala qaateen. Mar kale dib la isugu laabtay, haddana waxa ay labadu heleen gurmado kala duwan kuwaas oo dagaalka sii huriyey. Xiisadda weli waa ay taagan tahay, maleeshiyaadkana waa is hor fadhiyaan, dagaalkana waqti walba ayuu dib u qarxi karaa, waxaana sii badan kara haddii dagaalada ay sii socdaan khasaaraha saaka ka dhashay dagaalkaasi in ka badan. Dagaalada saaka dhacay waxay daba socdeen kuwii dhacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, inkastoo kuwaas khasaaradu uu yasirnaa way markaasi ka yaraayeen khasaaraha maanta dhacay ee dagaaladii halkaas ka dhacay ka dhashay. Labada beelood waxay isku hayaan dhul beereed halkaas ku yaala oo la amray inaan la tacbi karin ilaa amar dambe oo xal rasmi ah looga gaarayo dagaaladan ahliga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka tagnaa xadka labadaasi gobol. Ma jirto cid maamul ama iyaga ka baxsan oo ilaa hadda ku baxday, maadaama mar waliba la buriyo ballantii la galay. Waxaa muuqanaysa haatan in dusha sare laga eeganayo. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho dagaalada ka soconaya Calaag halkan kalsooda. Nabadgelyo.